Saddex nin baa saarnaa darawalka iyo laba nin oo kale. Saddexduba waxay niman dhallinyaraa. Ciidankaa halkaa ku soo badbaadiyey halkaa. Xataa darawalku wuxuu isku dayey inuu ku noqdo gaadhiga oo laxjeclaa qabatay, dabeetana ciidankaa xoog ku soo qabtay.
B77 B99 B77 B99. Biyuhu haddeer waa soo yaraanayaan. Hawl wacan, hawl wacan dhammaantiinba. Waa congratulation sidaa u shaqayseen qayb ahaan iyo heegankaba.
Iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaag. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabaanu iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday.
Anigoo ku hadlaya magaca qaybta galbeedka booliiska Hargeysa, ahna caawa heegankii qaybta galbeedka la odhan jiray 88-ka, waxa uu halkan ku qaaday daadkani gaadhi. Gaadhiga waxaa la socday saddex qof oo shiciba, darawalka iyo laba kale. Waxaa badbaadiyey dadkii ciidanka booliiska. Gaadhigiina kadib waa la badbaadiyey. Ciidanka booliisku waxay heegan u yihiin had iyo jeer badbaadada shacabkooda. Waxaa bilaabmay roobabkii guga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, raxmaddaa inoo bilaabantay, waynu ku xamdi naqaynaa. Ciidankuna waxay heegan u yihiin si ay u badbaadin lahayn dadkooda iyo dalkooda. Ayaa habeen iyo maalin baanu u taagannahay. Gaadhiga la badbaadiyey noociisu wuxuu ahaa Vitz, baabuurta yaree Vitz-kaa. Xaggaasuu ka yimid oo uu ka soo tallaabayey. Dabeeto dooxa markuu soo galay iyo daadkii baa kulmay, intana qararkaa dambuu kaga dhufto uu qaaday. Dadkiina halkaa aad arkaysaa lagu soo badbaadiyey. Saddex nin baa saarnaa darawalka iyo laba nin oo kale. Saddexduba waxay niman dhallinyaraa. Ciidankaa halkaa ku soo badbaadiyey halkaa. Xataa darawalku wuxuu isku dayey inuu ku noqdo gaadhiga oo laxjeclaa qabatay, dabeetana ciidankaa xoog ku soo qabtay. Farintaannu bulshada u diraynaa waxay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay dooxyada marka ay socdaan, dooxyadu socdaan, baabuurta ka joojiyaan oo ay iska eegaan halkan ay isku qaadayaan.